Darsigeenna caawa waa darsigii 31aad intii aynu soo waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 171 oo ka mida Suuratu Aali Cimraan, wuxuuna ku egyahay aayadda 185 isla Suuratu Aali Cimraan, haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Qaala tacaala: yastabshiruuna, waxay bishaaraysanayaan, binicmatin, nicmo, nicmada oo min Allaahi, Alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad, wa ana Allaaha, Ilaahayna, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almu'miniina, kuwa mu'miniinta ajarkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna ma dayaco wey. Darsigeennii horuu ku xiran yahay darsigu. Weli waxaynu ku dhex jirnay aayaadkii tirada badnaa oo ka warramayay ghaswatu Uxud. Waxaana ugu soo dambeeyey Allah isagoo yidhi: ha malaynina kuwa loo dilay Ilaahay dartiisa inay dhinteen, bal way nool yihiin, Ilaahay agtiisa ayaana markaa lagu risaaqaya. Way faraxsan yihiin wax Ilaahay siiyey oo dheeraad ah, waxayna u bishaaraynayaan kuwa iyaga aan soo haleelin xagga shahiidnimada ee ka dambeeyey inaysan markaa baqdin iyo murugo midna dushooda ahaanayn. Halkaas ayaa darsiga hore noogu joogay, kiibuu ku xiran yahay. Alle wuxuu leeyahay aayadda tanna way bishaaraysanayaan, waa yahay kuwaasi nicmo oo ah abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyey, iyo fadli dheeraadaho camalkii ay sameeyeen wax ka dheeraada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Macnaha camalkii sameeyeen qiimuhuu goynayey wax ka badan oo dheeraada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyey ayay ku bishaaraysanayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma dayaco dadka maaragtay mu'miniinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala ajarkooda ma dayaco. Saasa Alle subxaanahu wa tacala leeyahay. Yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan, binicmatin, nicmo mana abaalmarin waaye Ilaahay ku abaalmariyey. Binicmatin bay ku bishaaraysanayaan, abaalmarin waaye, nicmada oo min Allaahi, Alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, ziyaado ka dheeraada ee camalkii ay sameeyeen, macnaha intuu goyn jiray wax ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu siiyo weliba weyn. Wa ana Allaaha, Ilaahayna, laa yudiicu, ma dayacayo, ajra almu'miniina, kuwa mu'miniinta ee Ilaahay rumaysan ajarkooda iyo abaalkooda ma dayacayo. Waayahay, aladiina istajaabuu, mu'miniintu, aladiina kuwa iyagu istajaabuu, ajiibay, lilaahi, Alle subxaanahu wa tacaala, iyo warasuuli, rasuulka, min bacdi maa asaabahum, markuu ku dhacay ka gadaal, alqarxu, dhimasho iyo dhaawac. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday, axsanuu, samafalay, oo minhum ka mid ahaaday mu'miniinta, oo wattaqow, Alle ka baqay, ajrun bay leeyihiin oo u sugnaaday abaal, abaalkaasoo cadiimu weyn. Alladiina kuwii weeyaan qaala uu ku yidhi lahum iyaga annaasu, dad baa waxay ku yidhaahdeen, ina annaasa, dadkii, qad jamacuu, way sukiin urursadeen, lakum idinka fakhshowhum, baqa. Fazaadahum, arrinkaasi markaa wuxuu u siyaadiyey, iimaanan, rumayn Alle subxaanahu wa tacaala, oo wa qaaluu, waxay dhaheen, xasbuna Allaahu, kan nagu filana waa Alle, wa nicma, isaga u wanaag badnaaday, alwakiilu, mid wakiil noqdo la tala saarsadana Alle subxaanahu wa tacaala isaga u nimco badnaaday wey. Aayaadkan iyo aayaadka ku xiga oo soo socda mufasiriintu sabab bay u sheegaan. Sababtu waxay ahayd dagaalkii Uxud haddii uu dhacay oo maalinkii dagaalka xoogiisu dhacay la isku rafaaday, oo waxa weeye qolo walba ay dacu dhacday iyadoo dhimashadeedii iyo dhaawacdii wataan, inkastoo ay dhimasho badnaayeen dadka muslimiinta oo 70 laga dilay. Qolo walba markaas dee Nebigu sal ly slam wuxuu gudagalay markaa shuhadadii in la aaso, dhaawaci la isu guro. Halkaa markay maraysay, Nebigu sala Allahu calay wasalam dee taatiiga dagaalka aad buu u yaqiinay. Wuxuu yidhi markii dee aasitaankii wixii la gafaalo dhameeyey, war waxaa suurtagala nimankii kufaaro Maka inay dib ugu noqdaan tashi oo ay yidhaahdaan, dee nimankii aynu intaa sanadka usoo hub urursanaynay Wax weyn ma inaan gaarsiin, Maxamed ma inaan dilin, odayaashoodii kaleeto rag badan baa nool. Marka war aan laabanno oo isti'saal jirridgoyn aan ku soo samayno, intaynu Madiina uga daba tagno haliyuu ka fiigin. Sidaas haddii ay dhacday marka nebigu sal alla alay salam dhaawiciisii iyo wixiisii markii dee dhimashadii iyo raggii shuhadada ahaa la aasay, waa la tegey, waa la baxay. Xamraa Aswad meel la yidhaahdo ayuu markaa nebigu gaaray sal alla alay salam. Halkaa markuu marayey nebigu sala allahu alay wasalam, ficlan sidii baa dhacday oo nimankii kufaaru Maka iyana markay xagga Maka aadeen oo Rawxaa meel la yidhahdo ay marayeen ayay degeen. Sidii bay ku tashadeen, waxay war maxaynu qabannay? Waxba maynaan samaynba. Ma u jeedaa, Maxamed waa nool yahay, haddii Allaga ku ron yahay cid kamaynaan soo qafaalano, gabdhahooda iyo haweenkooda meesheedi bay jiraan. Tani tan maaha, tani tala maaha, waa inaan dib u laabanaa Madiina, waa inaan uga daba tagnaa, jirid goyna kusoo samaynaa. Halkaa markay marayso marka nebiga sala allahu alay wasalam waxaa soo maray nin la odhan jiray Macbad Alkhusaaci, meesha Xamraa Asad la yidhaahdo ayuu ku soo maray ninkaasi. Nin reer Khusaaca buu ahaa. Reer Khusaacana marka waa nimankii xaliifka la ahaa muslimiinta, iyaga iyo nimankii la odhan jiray qolyihii ay watay sababtood ku dhacday macnaha dagaalkii qaswadii macnaha fatxu Maka. Iyaga iyo nimankii ahaa reer Khusaaca iyo waxay ahaayeen qoladii kaleeto magacooda waa laqay. Calaa ayi xaal niman nebiga xaliif la bay ahaayeen reer Khusaaca. Marka ninkaasi ma islaamay mise maya, gaalnimada ku sugnaa, labadaba waa la yidhi. Wuxuu nebigu u tacsiyeeyey, waxa idinku dhaca waa ka xunnahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhabkiina ha idin kabo. Marka markaas inta uu ku yidhi nebigu wuxuu ku yidhi, haddaad xagga iyo Maka u socoto, marka nimankii ninka Abu Sufyaan iyo ciidankiisa wax kastoo aad maaragtayay ku dullayn karto samee waaya buu yidhi. Ninkii waa baxay. Abu Sufyaan iyo ciidankiisii wuxuu ku gaaray meesha la yidhahdo Ruuxaa. Wuxuu ku yidhi, war ma haysaan, maanta waxaan soo arkay Maxamed iyo ciidankiisiiyo weligay ciidan la mid aan arag. Oo Abu Sufyaan warkuu sheegay wuxuu ahaa, wuxuu ku yidhi marka waan jeeda ninkii reer Khusaac wuxuu ku yidhi, Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi, Maxamed intii ciidan u hartay iyo gurmad uga yimi oo wixii ku harsanaa Madiina oo madiyaha idin lisanaya oo ciilka idin qabaan weligay aan arag iyo say u rabaan maanta inay maarata birteeda ka aslaan ayaan soo arkay. Waayahay, bi'sa maa qulta buu yidhi. Horta marka hore ugu wareystay, war maxaa waraaka buu horta buu yidhi Abu Sufyaan, qisada waan kala boodayahay. Maadaa waraaka buu ku yidhi, war maxaa war wadaa buu ku yidhi marta Abu Sufyaan marka hore. Markaasuu warkaa u sheegay oo wuxuu yidhi saas ciidan noocaasa oo birta idin maaragtay lisanaya oo ciilka idin qabaan wax la arkay aysan jirin baan soo arkay. Halkaa markay maraysay marka Ilaahay subxaana wa tacala argagax buu ku riday nimankii gaalada ahaa. Laftigooda horta way tashadeen. Halka waxaan ka soo booday qisadee, way tashadeen intii ayan go'aansan inay Madiine aadaan. Gaaladu waa tashadeen, labay u qaybsameen. Rag yidhi maya, warnama yahayna celinina, guushii baynu wadannaa, waynu soo adkaanay, 70 baynu markaa ka soo dilay, aynu laabanno. Safwaan ibnu Umaya nin la ohan jiray baa warkaa soo jeediyey, odayaashooda ka mid ahaa. Marka ninkii waa laga xog batay. Abu Sufyaan iyo raggiisii marka hawsha u kululaa baa ka xog batay, waa laga colnoday. Adigu sidii baa lagu go'aansaday markaa in maaragtay go'aankii la gaaro ay aadaan mar Madiina. Marka intay marka ruqansan oo rawxa ayan ka kicin ayaa ninkan u yimi reer Khusaaca ah oo nebiga xaggiisa soo maray u yimi. Ninkii markuu ka tegey oo balbalada uu ku furay baa iyagana waxaa soo maray nin la odhan jiray Naciim ibnu Mascuud nin la yidhaahdo ayaa soo maray oo wuxuu u socdaa Madiina. Ninkii buu Abu Sufyaan la hadlay, wuxuu yidhi waxaa u socotaa? Riwaayo kale waxay leedahay waxay ahayn safar, ninkaa keliya maahayne, Cabdulqays nimanka la yidhaahdo safar ah bay ahaayeen ee nin keliya ma ahayn. Labadaa riwaayad baa la wariyey. Hal nin buu ahaayo Naciim ibn Mascuud la odhan jiray iyo maya safar niman ahoo Madiine u socdahoo reer Cabdilqaysa bay ahaayeen. Labadaa riwaaya waa la wariyey. Baa ninka Abu Sufyaana soo maray. Xagee u socotaan? Madiina. Waayahay, fariin baan idinku sii dhiibaynaa, Maxamed raggiisa ma naga gaarsiinaysaan? Oo haddaad hadhow soo laabataanoo suuqii Cukaad nagu soo martaan, sabiib baan idin buuxinaya. Haa, Waayahay, sidii buu war u far, wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Abu Sufyaan iyo ciidankiisii way si kuun urursadeen, waxayna rabaan inay ku soo rogaal celiyaan oo ilfa idinku laabaane, orhoy baqa, ha isku aadina nimankaa. Markaasaa nabiga asxaabta waxay yidhahdeen xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Ayadda markaa ayaa soo degtay. Marka aayaadkan marka ghaswo gaara lagu tiriya, ghaswatu Xamraa Alasad. Nebigu sal ly slam Uxud buu ka soo dhaqaaqay, wuxuu yimi meesha la yidhahdo Xamraa Alasad. Wax marka uu la kulmay ninkii Abu Sufyaan ahaana baqdin baa Alla ku tiray ciidankiisiyo waa carareen ilaa marka waxa weeye ay Maka ka galeen. Nebiguna markaa wax ciidana iyo wax dhibaataa midna lama kulmo nebigu sal ly slam. Marka arrinkaasi ka warramaya aayaadkan. Waayahay, aladiina marka aladiina ismu mawsuulka waxaynu ka nactay ilaa mu'miniinta ugu dambaysa ayadda hore. In Allaha laa yudiicu, ma dayacayo, ajra almu'miniina, mu'miniinta oo aladiina kuwii ah istajaabuu adeecay oo maqlay lilaahi ilaahi iyo warasuuli rasuulka. Oo nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi haye dagaalka ayaynu aadaynaa. Waliba wuxuu yidhi riwaayad qaar waxay leeyihiin ciddii Beder Uxud joogta mooye cid kale ya raacin. Macnaha waxaa laga yaaba inay dad kale u yimaadeen, riwaayadkaasaa sheegaya. Marka aladiina istajaabuu lillahi warasuul, markuu rasuulku ka dalbay weeye in ay dagaalka ay aadaanoo ka daba tagaan nimankii kufaaru Maka. Min bacdi maa asaabahum, markuu ku dhacay ka gadaal alqarxu, dhimashii dhaawac. Macnaha rag shalay dhan dagaalamayay oo dhaawac dhimasho ku jiraan. Riwaayadka taa waa la sheegaya raggii dhaawac ahaa hal xaba lagama tegin, gaadida la saariyaa, dusha lagu qaadiyaa, maaragtay la garab geliyaa, waxba lagama tegin. Nebigu sal ly slam isagoo wixii dhintay buu aasay, dhaawiciisii iyo wixii bad qabay isagoo aan hal xaba ka maqnayn ayuu markaa nimanka daba tegey. Min bacdi maa asaaba alqarxu, marka iyadoo dhimasho iyo dhaawac ay ku dhacday ayay haddana maxay ajiibeen amarkii rasuulka iyo amarkii Ilaahi subxaana wa tacaala. Waayahay, liladiina marka kuwii axsanuu samaha falay minhum mu'miniinta xaalay ka mid yihiin oo wattaquu alle ka baqay ajrun bay leeyihiin abaal, abaalkaasoo cadiimun aad weyn weeyaan. Aladiina kuwii weeyaan qaala uu ku jira lahum iyaga annaasu dadku. Marka annaasu in mufrad la odhan karo, jamcan la odhan karo ayay ayadda u daliil tahay. Dee haddii uu yahay ninka Nucaym ibnu Mascuud ninkii saa odhanayay, annaasu keligiisaa loo jeedaa. Haddii la yidhahdo riwaayada kaleeto oo safar niman ah Cabdiqays la yidhahdana, markaa dee jamacaasuu ku dhacaya. Marka labadaba waa sax weeyaan. Aladiina kuwii qaala lahum uu ku yidhi annaasu dadku oo ninkaas Nucaym ibn Mascuudihi waa yahay ina naasa dadkii qad jamacuu way sukin ursadeen lakum idinka ee fakhshuhum baqa. Fazaadahum markaa wuxuu u siyaadiyey iimaanan. Halkana maxaynu ka qaadanaynaa iimaanku inuu ziyaado. Aliimaanu yasiidu wayanqus, yasiidu bidaaca wayanqus bilmacsiya, kama huwa madhab Ahlusunna waljamaca, sida ay macnaha ay ku tagsan tahay oo yihiin madhabka Ahlusunna waljamaca. Fazaadahum wuxuu u siyaadiyey arrinkaasi iimaanan, rumayn alle ay rumaysan yihiin. Oo waqaaluu waxay yidhahdeen xasbuna allahu ka nagu filli allahu alle weeye wa nicma alwakiil. Cid wakiil laga dhigtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa u nimco lahaaday. Fanqalabuu markaa way gadoomeen binicmatin bay la gadoomeen mu'miniintii abaalmarin oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday iyo wa fadlin dheeraad lam yamsasu ma uusan taabanin suu'un wax xumaanihi. Watabacuu waxayna raaceen ridwaan Allaahi ilaahay raallaanshihiisa. Wallaahu ilaahayna duu fadlin dheeraad buu u saaxiib yahay, dheeraadkaasoo cadiiman weyn weeyaan. Inamaa daalikum kiinaasi ashaydaanu waa shaydaan yukhawifu wuxuu idinku baqdin gelinayaa awliyaahu kuwa marka isaga saaxiibadiisa iyo ansaartiisa buu idinku macna baqdin gelinayaa. Falaa takhaafuuhum ha ka biqinina, wakhaafuun aniga iga baqa in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa alle subxaanahu wa tacaala rumaysan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebiga iyo asxaabtii haddii la baqdin geliyey oo lagu yidhi fakhshawhum warbaqa, ay yidhaahdeen ilaah baa nagu filan, xasbuna allah wa nicma alwakiil ay yidhaahdeen, fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadl, way soo laabteen iyagoo maaragtay ay la kulmeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiis oo ah waa maxay? Thawaab iyo ajri weyn weeyaan. Ay la kulmeen fadli dheeraad Ilaahay subxaanahu wa tacala u siyaadiyey darajaad oo dee maadaama ay gaaladii ka daba tageen iyagoo maca daalika ayan wax dhiba la kulmin, dee fadli iyo dheeraad iyo darajaad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada kor ugu qaadaya. Waayahay, isla markaana lam yamsashum suu, wax dhibaatay ma soo taaban. Cid ka hor timaadaba oo dagaal u soo rogataba ma aragba. Ninka Abu Sufyaan iyo ciidankiisiiba Ilaahay baqdin buu ku riday, ha way argagaxeenoo way carareen ilaa ay Maka ka galeen weeyaan. Alle wuxuu leeyahy waxay raaceen Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisii bay raaceen weeyaan.
Ilahay raalli ahaanshihiisii ayay markaa raaceen. Ilaahayna wuxuu saaxiib yahay markaa fadli iyo dheeraad aad iyo aad markaa u weyn Alle subxaanahu wa tacala u saaxiib weeyaan. Alle wuxuu marka kiinaasi waa shaydaan, wuxuu idinku cabsi gelinayaa asxaabtiisa, saaxiibadii iyo ansaartiisa iyo kuwa acwaanta u ah. Waxaa la ishaaraya marka waa kii nebiga kula odhanayay ina naasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, kaasaa la ishaaraya. Inamaa daalikum, kiinaas idin baqdin gelinaya shaydaan waaye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee shaydaanku jinkana waa ku jira, insigana waa ku jira, soo maha? Marka waa lagu sheegay way min aljinnati wanaas, sida Qur-aanka ilahi marka lagu sheego. Marka shaydaanku insina waa leeyahay, jinna waa leeyahay. Marka qofka qabanaya isagoo bini aadama shaqadii shaydaan qaban jiray, dee shaydaanku ku tirsan yahay. Inamaa daalikum shaydaanu waa yahay wuxuu idinku baqdan gelinaya awliyadiisa, ah ka baqinina. Alle wuxuu yidhi wakhaafuunii, aniga iga baqa haddii aad tihiin waa maxay kuwa mu'miniinuha Ilaahay subxaanahu wa tacala rumaysan, aniga iga baqa weeyaan. Waaye fanqalabuu way gadoomeen binicmati nimco oo min Allaahi Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraad oo lam yamsashum uusan taaban waa yahay suu'an wax xumaanay mayan taaban weeyaan nebiga iyo asxaabta. Watabacuu waxay raaceen ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin dheeraad buu u saaxiib yahay, waayo fadligaasoo cadiimin aad iyo aad markaa u weyn weeyaan. Inamaa dalikum kiinaasi ashaydaanu shaydaan weeyaan, yukhawifu wuxuu idinku cabsigelinayaa awliyaahu, awliyadiisu idinku cabsigelinaya, falaa takhaafuuhum, ha ka biqinina, wakhaafuun, aniga iga baqa, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa Alle subxaanahu wa tacaala markaa rumaynaya wey. Walaa yaxsunka yay ku murug gelin nebi Allow aladiina kuwii yusaaricuuna u degdegayay fi lkufri gaalnimada, inahum iyagu lan yadurullaha Alle ku dhibi maayaan shay-an waxba. Yuriidu allaahu Alle wuxuu doonayaa anlaa yajcala lahum inuusan u yeelin iyaga xadan wax dheefa fil aakhirati aakhira dhexdeeda, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo markaa cadiimun aad iyo aad markaa weyn weeyaan. In aladiina kuwii ishtarow iibsanayay alkufra gaalnimada biliimaani iimaan kusoo bedel qaadanayay, macnaha intay iska macnaha iibiyaan iimaankii gaalnimo soo bedel qaadanayay, lan yadurullaha Alle ku dhibi maayaan shay-an waxba, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaas hee aliimun marka aad iyo aad u xanuun badan marka xanuujinaya weeyaan. Waayahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebi Allow yay ku murugelini, yay kugu ridi markaa murugo weeyaan. Kuwa u degdegaya gaalnimada laba qolba waa la yidhi. Maxay loo yihiin kuwa la leeyahay yusaaricuuna fi lkufri? Waa kuwa ridoobay. Saddex qol waa la yidhi. Waa kuwa ridoobay islaamka ka noqday, maya waa munaafiqiinta, maya waaba gaalada gaalnimada ku dhex jirta weeyaan. Saddexdaa waa la yidhi. Marka waxa weeyaan wax kasta ahaatay camimo kuwan gaalnimada uun maaragtay jeclaystay oo Ilaahay inay ku kufriyaan ka doorbiday gaalnimada iyay ku murugelin weeye. Macnaha si saa'ida oo de in gaalka gaalnimadiisa laga murugoodo waa cibaado, sax waaye. Laakiin nebigu sal ly slam falacallaka baaqicu nafsaka calaa an laa yakuuna mu'miniin, macnaa nebigu inuu naftiisa halaago murugada uu murugoonayo darteed ayuu markaa gaaray. Marka taasaa loo diidaya. Laakiin in laga murugoodo gaalada oo dadka gaalada oo Ilaahay aan rumaysan laga murugoodaa cibaado iyo daaco wey. Laakiin qofku inuu naftiisa ku halaago oo ilaa iyo xilli macnaha qiyaas uu ku halaago uu gaaro, taasaa la diidaya wey. Marka calaa ayi xaal kuwa gaalnimada uun ku dhegan yay ku murug gelin weye. Nebi Allow murugo aad naftaada ku halaagto weye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ku dhibi maayaan. Macnaha waxaa loo jeedaa diinta Ilaahay waxba ku dhibi maayaan. Lan yadurullaha shayan fii diin illahi, Ilaahay diintiisu waa maxay? Waa soconaysaayo way jiraysaa weeyaan. Alle wuxuu yidhi wuxuu la doonaya kuwa inaan loo yeelin wax dheefa aakhiro, oo macnaha waa maxay? Gaalnimada ku dhimanayaan weeyaan. Gaalnimada ayay ku dhimanayaan, oo qofku hadduu gaalnimo ku dhinto dee waa maxay? Mukhalladun fi naar buu noqonayaayo, wax dheefa aakhiro kumale weeyaan. Alle wuxuu yidhi waxay leeyihiin cadaab aad u weyn marka cadima weeyaan. Alle wuxuu yidhi kuwa iibsanaya maaragtay oo soo bedel qaadanaya gaalnimada iimaankiina iska bixinaya, iyaguna sidoo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ku dhibi maayaan. Iimaanka ay ka tageen oo gaalnimada ay qaateen Ilaahay diintiisa waxba ku dhibi maayaano, iyaga unbaa naftooda uu ku soo noqonayaa hee xumaanta iyo gaalnimada ay la soo wareegeen oo soo bedel qaateen naftooda unbuu ku soo noqonayaaye Ilaahay diintiisa waxba ku dhibi maayaan weeyaan. Cadaab marka xanuujiyana way leeyihiin weeyaan.
Walaa yaxsunka, yuusan ku murugelin, aladiina kuwii yusaaricuuna u degdegayay fi lkufri gaalnimada, inahum iyagu lan yaduru llaha alle ku dhibi maayeen diintiisa shay-an waxba weeyaan. Yuriidu allaahu alle wuxuu doonayaa anlaa yajcala lahum inuusan u yeelin kuwa xadan wax dheef ah fi laakhirati aakhira dhexdeeda, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo markaa cadiimun aad iyo aad markaa weyn weeyaan. In aladiina kuwii ishtarow iibsanayay alkufra gaalnimada biliimaani ku iibsanayay lan yaduru llaha ilaahay ku dhibi maayeen diintiisa iyaguna shay-an waxba, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo marka waa maxay aad iyo aad markaa u weyn ayay markaa leeyihiin. Walahum cadaabun aliim, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo markaa aliimun dheh aad iyo aad markaa u xanuun badan. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum, walaa yaxsabana yaysan malaysanin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annamaa numli lahum inaanu ugu kaadinayno lahum iyaga khayrun wax macnaa waxyaan khayr inuu yahay waaye. Walaa yaxsabana yaysan malaysanin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annamaa numli lahum inaanu markaa iyaga u kaadinayno khayrun khayr yaysan u malaynin lianfusihim markaa naftooda khayr u yahay. Inamaa numli lahum waanu ugu kaadinaynaa liyasdaaduu inay siyaasadaan ithman dembi weeyaan, walahum waxay leeyihiin cadaaban cadaabkaasoo muhiinun macnaa ihaaneeyo duleeya ayay markaa leeyihiin weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan gaalada ee gaalnimada ku jira haddii ilaahay cood siiyo oo caafimaad siiyo oo xoolo siiyo oo cimri siiyo yay u malin waxaas inuu khayr u yahay. Haddii gaalnimada ay ku jiraan oo gaalnimada ay ku dhimanayaan waxaasi khayru maaha. Ee waa maxay? Innamaa numli lahum liyasdaaduu ithman, waxaa weeye loogu kaadinayaa si dembi ugu siyaado oo markaa cadaabka aakhiro uu ugu sii bato. Ilaa nabigu wuxuu yidhi sal ly slam khayru naasi man daala cumruhu wa xasuna camaluhu, dadka waxaa ugu khayr badan qofkii cimrigiisu dheeraado camalkiisuna hagaago. Cagsu daalika yaa ugu shar badan man daala cumruhu wa saa camaluhu, qofkii cimrigiisu uu dheeraado camalkiisuna uu xumaado. Marka nimankan haddii cimrigooda loo dheereeyo camal xunna ay samaynayaan khayr iyo wanaag iyay u qaadan inay tahay. Ee waa maxay? Shar weeyaho inay dembiga siyaadsadaan baa cimriga loogu siyaadinaya si hadhowna aakhiro cadaabka ugu siyaado. Sidaa weeye. Waaye waxay leeyihiin cadaab markaa muhiinoo ihaaneeyo duleeya ayay maalinka aakhirana markaa leeyihiin weeyaan. Walaa yaxsabana yaysan malaysanin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annamaa numli inaan ugu kaadinayno lahum iyaga khayrun khayr oo khayrka oo lianfusihim nafaftooda markaa ku sugnaaday inaan ugu kaadinayno yaysaa malayn. Innamaa numli lahum waxaan ugu kaadinaynaa liyasdaaduu inay siyaadsadaan ithman dembi, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo markaa muhiinun duleeya. Maa kaana allaahu ilaahay ma ahaanin liyadara almu'miniina mu'miniinta kuwa uga tegaya calaa maa antum calayhi wixii aad ku dul sugan tihiin xataa yamiiza ilaa uu alle ka sooco alkhabiitha midka xun min altayibi kan wanaagsan. Wamaa kaana allaahu ilaahayna muusan ahaanin liyudlicakum mid idin daalacsiinaya cala alqeybi waxa qarsoon, walaakin allaha ilaahay yajtabi wuu doortaa min rusulihi rusushiisa wuxuu ka doortaa oo u doortaa man yashaau ciduu doono. Fa aaminuu markaa rumeeya billaahi alla rumeeya wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan oo watattaquu aad baqdaan falakum waxaad leedihiin ajrun abaal, abaalkaasoo markaa cadiimun aad iyo aad markaa u weyn weeyaan. Waayahay ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala mu'miniinta looga tegi maayo waxa ay ku sugan yihiin oo ah aamana, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Alle wuxuu leeyahay ma waxay miranayeen mu'miniintu in la yidhahdo looga tegayo inay yidhahdeen aamanaa keliya iyagoo marka aan la kala hufin oo la imtixaamin. Alle marka wuxuu leeyahay laysaga tegi maayehe waa la iskala soocaya xataa yamiiza alkhabiitha min atayib, ilaa qofka wanaagsan iyo midka xun la kala sooco. Dee dabcan Madiine markii la joogay munaafiqiintu mu'miniintay ku dhex jireen oo uurkana gaalay ka ahaayeen oo gaalada la jireen, xagga daahirkana islaamkay muujisanayeen. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa uu dadka kala hufo saa looga tegi mayo oo maarata waa maxay la kala soocmo munaafiq iyo markaa mu'min. Oo dee hadda weynagii soo maraynay Uxud in la kala baxay oo Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo raggiisii oo 300 ahay thuluth rajiis u dhigmay inay soo laabteen, oo raggaasi maxay ku caddaadeen inay yihiin maxay munaafiqiin. Marka mixna iyo waxyaabaha imanaya dadka lagu kala hufaayo oo qofka iimaankiisu uu dhab yahay iyo midku afka baarkiisa ka yahay uusan hoos ka jirin lagu kala ogaanayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinta looga tegi maayo oo laydinka tegi maayo calaa maa antum calayh, Oo ah aamanaa keliya, Alla aan rumaysannahay, intaa keliya la iskaga tegi maaye, waa la iskala hufayaa ilaa qofka xun iyo qofka wanaagsan markaa la kala soco weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka haddana Ilaahay maaha midka idin daalacsiinaya waxa maqan oo in laguu sheegay hebel baa munaafiqa, kaasaa munaafiqa, maya. Nabiga sal ly slam isagu wuu ogaa, wuxuuna ku ogaaday waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala wuu waxyooday munaafiqiinta dadka ah. Nabigu waa ogaa sal alla alay slam, ma ujeedaa, waxyiguuna isagu ku ogaaday. Laakiin idinka haddii aad tihiin muminiintii, laydin daalacsiin maayo qeybka iyo wixii maqan sida munaafiqiin ina ogaataan iyo wax kaloo qeyba midna toonna. Waa yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dooranaya rususha cidduu doono, oo wamaa kaana lahu liyudlicakum cala alghaybi, in munaafiqiinta loo celiyo maadaama cidda kasoo hadlaysa waa sax, in hadalkan dambe lagu xiro oo ah Ilaahay cidda uu nebi u dooranayo idinka la idin daalacsiin maayo, kaana waa la yidhi, kaana waa la yidhi. Marka Ilahay isagaa yaqaana ciddii nebinimada ku habboon weeyaan. Idinka maxaa idinka rabaa? Fa aaminuu billahi wa rasuulihi, kaasaa idinka rabaa, shaqadiinu idinka kaa waayo. Ilaahayna rumeeya, rasuulku idiin soo dirana rumeeya. Idinka wadiifada iyo shaqada idinka rabaa kaa weeyaan. Alle marka muxuu yidhi? Haddii laydinka hor iimaankii oo aad la ka baqdaan, maxaad helaysaan? Ajar weyn, waa janno. Falakum ajrun cadiimun. Haddaad shaqadiina ka adkaataan oo rumaynta iyo alla ka baqa iyo camalka saalixa ah, abaalkaad helaysaan waa maxay? Ajar weyn oo jannaa weeyaan. Maa kaana Allaahu, alle muusan ahaanin, liyadara mid ka tegaya almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, waaye calaa maa antum calayhi, waxa aad hadda ku dul sugan tihiin, xataa yamiiza, ilaa uu sooco, alkhabiida, midka xun ka sooco, min adayibi, kan wanaagsan. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahina ma ahaanin, liyudlicakum, mid idin daalacsiinaya, cala alghaybi, waxa maqan, walaakin Allaha, Ilaahay, yajtabi, wuu u doortaa, min rusulihi, rusushiisa wuxuu u doortaa, waayahay, man yashaau, cidduu doono inay munaasab ku tahay Alle subxaanahu wa tacala u garanayo weeyaan. Faaaminuu, marka rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuuli, rasuulkiisa rumeeya. Wain tu'minuu, marka haddaad rumaysaan Alle oo watattaquu, Alle ka baqdaan, falakum, waxaa idiin sugnaaday, ajrun, abaal, abaalkaasoo markaa cadiimun, aad u weyn weeyaan. Walaa yaxsabana, yaysan malaysanin, aladiina, kuwii, yabkhaluuna, ku bakhiilayay, bimaa aataahum Allahu, wixii Ilaahay siiyey oo min fadlin, dheeraada, huwa kaasi khayran inuu yahay weeyaan lahum iyaga, bal huwa sharun lahum, kaasi shar buu yahay weeyaan. Waa yahay, sayudawaquuna, waa loo qoorgelinayaa, maa wixiiyo bakhiilo ay ku bikhayleen, bihi waxaas, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walilaahi, alle waxaa u sugnaaday, miiraathu samaawaati, cirarka dhaxalkooda, iyo walardi, dhulka dhaxalkiisa lahaanshihiisa weeyaan. Wallaahu, Ilaahina, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, kii gun og weeye, alle maaragtay hore hoos ula socda ayuu Alle subxaana wa tacala hada weeyaan. Aayaddan Alle wuxuu ka warramayaa dadka wixii dee Ilaahay siiyo nimco ah oo maal iyo ama cilmi ama maaragtay jaah wuxuunaba ha noqdee dadka kaga bakhaylaya. Marka Alle wuxuu leeyahay yaysan malaynin kuwa ku bakhaylaya wixii Ilaahay siiyo dheeraada inuu arrinkaasi khayr u yahay. Alle wuxuu yidhi maya, waa shar iyaga u sugnaaday maalinta qiyaamana, hantidii iyo xoolihii ay kaga bakhayleen zakada inay ka bixiyaan, qaraabada inay ka xidhiidhiyaan, masaakiin ka quudiyaan, ee waxyaabaha wujuuhda khayrka ay maaragta ay ku bixiyaan ee sharka ay ku bixinayeen, maalinka qiyaame waa loo qoorgelinaya iyagoo naara. Sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Inta wixii naar laga dhigo ayaa maalinka qiyaame qoorta loo suraya weeye. Waaye Ilaahayna marka wuxuu dabageliyey walilaahi miiraathu samaawaati walard. Waa marka layna leeyahay wax bixiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahi uma qabo, qani weeyaan, waa mabaahde. Laakiin waxaas la leeyahay bixiya, naficiisu yuu u soo laabanaya? Waa nafta bixisay, iyadaa aakhiro naar kaga badbaadaysa oo janno ku gelaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu idin leeyahay wax bixiya, isagu waa qani, uma baahno. Wuxuuba leeyahay lahaanshiyaha cirarka iyo dhulalka, adiga iyo xoolahaagaba Ilahay baa kule subxaana wa tacaala. Marka qani wey isaga, waa mabaahde. Waayahay, Allana subxaana wa tacala waxaad samaynaysaan waa la khabiiraho gun ogo hoos ula socda weeyaan. Walaa yaxsabanna, yaysan malaysanin, aladiina, kuwii, yabkhaluuna, ku bakhiilayay, bimaa wixiyo aataahum Allahu, Ilaahay uu siiyey oo min fadlin, dheeraada, huwa isagu khayran inuu marka u yahay yaysan malaysanin weeyaan.
Lahum waaye khayran lahum, inuu marka iyaga khayr u yahay weeyaan. Bal huwa kaasi sharun shar weeye oo lahum iyaga u sugnaaday weeyaan. Sayudawaquuna waa loo qorgelinaya weeye maalinta qiyaame maa wixii bakhiluu ay ku bakhileen bihi waxaas yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday miiraasu samaawaati samaawaadka lahaanshiyahooda ama dhaxalkooda iyo walardi dhulalka weeyaan dhaxalkoodu leeyahay, mulki ahaan buu leeyahay. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun kii guna weeyaan. Laqad samica allaahu ilaahay wuu maqlay qowla aladiina kuwii qaaluu yidhi in allaha ilaahay faqiirun waa faqiir wa naxnu annaguna aghniyaau hodan baanu nahay. Sanaktubu waanu qoraynaa maa wixii qaaluu ay yidhaahdeen iyo wa qatlahum waanu qoraynaa isagana dilitaankooda ay dileen alambiyaa nebiyada bikayri xaqin gardarro. Wa naquulu waxaanu leenahay kuwa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, macnaha cadaabka gubashadiisa dhadhamiya weeyaan. Daalika kaas oo cadaabka inaad dhadhamisaan gubashadiisa bimaa qadamat waxay hormarsatay weeyaan aydiikum gacmihiin. Waana allaha ilaahayna laysa ma ahaanin bidallaami dulmi mid loo nisbeeyo lilcibaadi marka addoomaha uu markaa dulmiyo weeyaan. Aayaadkani waxay ka warramayaan qowl alyuhuud ee hadal ay yidhaahdeen oo ah in allaha faqiirun. Markay soo degtay wa aqridu allaha qardan xasanan, ilaahay subxaana wa tacaala amaahiya amaah wanaagsan. Aayaddaasi markay soo degtay bay waxay yidhahdeen Maxamed ilaahu noogu yiri hala rumeeyo, waaba ilaah faqiira, waxba ma haystaba, anagu qardo iyo amaahna weydiisanaya. Hadalkaas foosha xun ayay ku hadleen. Markaasaa ilaahay subxaana wa tacaala ayadan soo dejiyey oo wuxuu leeyahay ilahay wuu maqlayaa kuwii hadalkooda yiri in allaha faqiirun wanaxnu aqniya. Ilaahay waa alla faqiiro, annaga qarda naga raba, annagaa hodanaho inaan wax siinuu raba. Kuwa hadalkaas yidhi ilaahay subxaana wa tacaala waa alla maqlay weeyaan. Waxaa kaloo alla leeyahay waxaanu qoraynaa hadalka ay yidhahdeen kow, iyo waxa kaloo la qoraya waxay sameeyoonaha qatlu lambiyaai bikayri xaq, inay gardarro ay ku dileen ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisii, oo nabiyullaahi Sakariya iyo Yaxya ambiyadaas way laayeen oo reer Bani Israa'iil dhexdooda ilaahay ka soo saaray way dileen, sida mufasiriintu markaa soo guurinayaan. Waayahay alle wuxuu yidhi waxaanu ku odhanaynaa markaa kuwa noocaasa markay aakhira noo yimaadaan duuquu cadaaba alxariiq, cadaabka gubashadiisa dhadhamiya ayaa lagu odhanay maalinta qiyaame. Oo maxaa loo gubayaa? Alle waa cileeyey arrinkaas wuxuu ku ahaaday wixii ay gacmahooda ku goosteen. Macnaha gacmahooda jirkao dhan baa loo jeedaayo, waa tacbiir jus waraadatul kulli, qofkii qayb ka mida la cabiray, laakiin qofka kulligiisaa loo jeedaa. Gacmuhuna inta badan dee waa meesha wax laga sameeyo. Waayahay marka wixii aad gacmihiina ku goosateen sababtii ayaa cadaabul xariiq in laydin dhadhansiiyo cadaabka gubashadiisa kaasaa ku mutaysateen weeyaan. Ilaahina subxaana wa tacaala ma aha mid loo nisbeeyo macnaa inuu addoomaha dulmiyo weeyaan. Marka dallaam mubaalaqadii maaha, ha u qaadan halkaa bidallaamin dulmi badane macnaha ha ku fasirin. Maxaa yeelay haddaad tidhahdo dulmi badane ilaahay maaha, dee dulmiga badnaa baa ka anfiday, kii yaraa kamaad anfin. Marka waa maxay inaad tidhahdo nisba weeyaan. Wamaa waayo laysa ma ahanin bidallaamin mid loo nisbeeyaba, waayo dulmi lilcibaad oo dulmiyo saas weeyaan. Nisbadana way ku soo aroortay. Wa maca faacilin wa faacilin facil أغنى عن في نصب فقول الفي مركو هرمي. ومع فاعل وفعال فعل فعال نسبة وكو ماذا marka kan hadda nisbadii weeyaan facaalo ya'di nisbada buu kaa deeqaya weeyaan. Yaa-inka yarku siiyo saadu linasab wa kullu maa talihi kasb, macnaa ismiga marka nisbaynayo ya shadan baa gadaal lagaga daraa. Soomaali sumay soomaaliyun, carab carabiyun. Marka ya'dii waxaa kaa deeqaysa awsaanta inaad ku keento facaal iyo facaal iyo facil waa lagu keenay. Marka facaal dadkanu ku yimi waa maxay? Nisbadii waaye, saa u garo. Marka wamaa rabbuka rabbigay subxaanahu watacaala muusan ahaan weeyaan, ama waan allaha laysa bidalaam lcabid weeye. Ilaahay ma ahan mid loo nisbeeyo addooma marka inuu dulmiyo weeyaan. Laqad samica allahu alla wuu maqlay qowla aladiina kuwii qaaluu yidhi in allaha faqiirun weeyaan wanaxnu anaguna aghniyaa hodan baanu nahay. Sanaktubu waanu qoraynaa maa wixii qaaluu ay yidhaahdeen iyo wa qatlahum dilitaankoodina waa qoraynaa alambiyaa ambiyada ay dileen bikayri xaqin gardarro ay ku dileen, waayo xaqlaan. Wanaquulu waxaanu odhanaynaa markay qiyaamo yimaadaanna duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaabka gubashadiisa dhadhamiya weeyaan. Daalika arrinkaasina bimaa qadamat ay bisababi maa shay sababtii weeyaan qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiinnu. Wa ana allah ilaahayna laysa ma ahanin bidallaamin mid loo nisbeeyo dulmi lilcibaadi addooma marka uu dulmiyo weeyaan. Aladiina kuwii qaaluu yidhi ina allaha ilaahay cahida wuu nala ballamay ilayna annaga an laa nu'mina inaanaan rumaynin lirasuulin rasuul xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin Qurbaan iyo markaa waayaan cunto ta'kuluhu ay marka ay cunayso annaaru naar. Qul waxaad ku tidhaahdaa qad jaa'akum waxaa idin yimi rusulun rusul baa idiin timi min qabli aniga hortayda bilbayinaati xujooyin cadcad iyo wabiladii kiina way la yimaadeen. Qultum aad tidhaahdeene falima qataltumuuhum, war maxaad u disheen weeyaan, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiin kuwa run sheegaya. Fain kadabuuka marka hadday ku beeniyaan faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika adiga kaa horreysay oo jaa'uu la yimi bilbayinaati bay la yimaadeen xujooyin cadcad iyo wazuburi kutub ama waraaqo iyo walkutubi kutub bay la yimaadeen almuniira markaa hee ifaysa markaa la yimi ayay markaa ay beeniyeen weeyaan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa yidhi ilaah wuxuu nagula ballamay inaanaan rumaynin rasuul ilaa uu noola yimaado ma u jeedaa qurbaan. Qurbaanka inta meel la dhigo markaa cir dabka uu ka soo degoho dabka cirka ka soo dego uu gubo, calaamadda aanu ku garan inuu rasuul yahay inaanaan rumayn, sidaas Ilaahay baa nagula ballamay. Kuwa saa ku odhanaya waxaad ku tidhaahdaa waxaa idiin yimi rusul aniga iga horreysay ayaa idiin timi weeyaan. Rusushaasi waxay la yimaadeen xujooyin cadcad, waxay kaloo la yimaadeen wax kastoo aad tidhaahdeen noo keen bay idinla yimaadeen. Alle wuxuu marka wuxuu yidhi falima qataltumuuhum, xujooyin cadcad bay idinla yimaadeen, dalabkiinnii wixii aad dalbateenna way idinla yimaadeen, maxaad u layseen? Dee dabcan yuhuuddii markaa joogtay ee nabiga la noola sal ly slam iyagu ma layn ambiyo, laakiin yaa laayay? Awowayaashood iyo aabbayaashood. Marka wixii ay sameeyeen aabbayaashood iyo awowayaashoodii hore baa iyaga loo nisbeynaya macnaha wey. Haa, maadaama iyaguna ay dee beenin ku dul sugan yihiinoo xaqii iyo nebinimadii Nebi Maxamed ay ka hor yimaadeen, war asalkiina iyo awowayaashiina saasuu ahaan jiray. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala baa wax kasta idinla yimi, weliba wixii ay aabbayaashiin iyo awowayaashiin afka ka sheegeen bay ula yimaadeen, markaasaad beeniseen oo layseen. Falima qataltumuuhum in kuntum saadiqiin. Haddaad leedihiin maaragtayey qurbaan cirka ka yimi iyo sadaqo inta meel la dhigo naari ku soo degtay oo markaa gubato waanu rumaynaynaa, kuwaa ka horreeyey oo ambiye Ilaahay ay ahaayeen oo aad beeniseen oo afkiina waxaad ka sheegteen idinla yimi, kuwaasaa rumayn lahaydeen. Marka hadda haddii aniga cunto cirka iga soo degto, waxaan u jeedaa sadaqo inta la keeno halkaa la dhigo, dabnaarka uu ka soo dego cirka uu gubo, xataa ay rumayn maysaan. Maxaa yeelay horey baa u rumayn weydeen wax weyn. Alle wixii marka hadday ku beeniyaan, waxaa la beeniyey rasuul adiga kaa horreysay oo weliba la yimi, jaa'uu bilbayinaati bay la yimaadeen, xujooyin cadcad oo waadix ahoo tusinaysa markaa inay rusul yihiin. Wuxuu la yimaadeen markaa waraaqo diin Ilaahay ku qoran tahay iyo kutub bay ula yimaadeen, waa yahay muniir oo marka ifayso cadcad bay ula yimaadeen. Marka way beeniyeen. Marka sidii kuwaasi u beeniyeen horay baysna marka adigana kuu beeninayaane oo idin rumaynayna iska sabir macna wey. Waa nabiga marka waa maxay? Waa lagu sabirsiinayaayo beenintan kuwani ay ku beeniyeen adiga kuguma horraysay, horay ayaa ambiyada loo beenin jiray weeyaan. Aladiina kuwii qaaluu dhahay ina Allaha Ilaahay caahida wuxuu nagula ballamay ilayna annaga anlaa nu'mina inaanaan rumaynin lirasuulin rasuul xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin sadaqo iyo cunto ta'kuluhu marka ay cunayso annaaru naar. Qul waxaad ku tidhaahdaa qad jaa'akum waxaa idin yimi rasuulun rasuul oo min qabli aniga iga horreysay bilbayinaati xujooyin cadcad bay idinla yimaadeen iyo wabiladii kii oo qultum aad tidhaahdeen falima qataltumuuhum, war maxaad ulaysan ambiyada, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika adiga kaa horreysay jaa'uu waxay la yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad iyo wazuburi waraaqay la yimaadeen iyo walkitaabi kutub oo almuniira marka ifaysa weeyaan. Kulu nafsi naf dhammaanteed daa'iqatu lmowti dhimashada tii dhadhaminaysa weeyaan. Waynamaa tuwafawna waxaa laydin dhammaystirayaa ujuurukum ajarkiina yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Faman zuxzixa marka qofkii laga fogeeyo cani naari naar weeyaan oo udkhila la geliyo aljannatu jannada faqad faaza kaasi wuu liibaanay. Wama alxayaatu dunya nolosha adduunku maysan ahanin ilaa mataacu lquruuri maanaa kadada maaragtayay raaxadeedii mooyaane wax kale markaa maysan ahan weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay oo aayaddan kaga warramaya in layna xasuusinayo dhimashadii, wacdi iyo waciidba aayadda way ku sugan yihiin. Naf kasta waxay dhalaminaysaa geerida weeyaan. Oo mahmaa daala cumruka, si kastoo cimrigaagu u dheeraado maalin maalmaha ka mid ah waad dhimanaysaa weeyaan. Tan labaad, inta laguu soo jiro ma taqaanid, madoo dhalin yar baa dhimanaysaa, maadoo weyn baa dhimanaysaa, Maadoo dhexdhexaada dhimanaysa, qofna ma oga weeyaan. Waa laysu qariyey. Marka hadday sidaa tahay, iska diyaargarow oo walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, inaga soo marray. Ha dhimanin adigoo muslima mooyaane. Marka mar walba islaamnimadeeda adoo ku dul sugan oo weliba si fiican ugu sugan, yuusan gabal kuu dhicin waana kuu beryi. Mar walba ila maadaama aadan ogeyn inta lagu soo jiro. Alle waxay markaa haddii ay tahay markaad dhimataan maxaa ka dambayn doona? Innamaa tuwafawna ujuurakum, waxaa laydin dhammaystirayaa oo laydin siinayaa ajarkiina iyo abaalkiina maalinka qiyaame. Oo adduunka waxaa ku shaqaysateen weeyaan. In kaana hee sharan fa shar, wa in kaana khayran fa khayr wey. Haddii waxaa adduunka kusoo shaqaysay khayr ahaana, khayr baa lagugu abaalmarinaya weeyaan aakhiro. Haddii adduunkii aa shar ka shaqaysana, dee sharkii baa lagu abaalmarinaya weeyaan. Laakiin Alle muxuu yidhi? Faman zuxzixa cani naari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii markii aakhiro la tago naar laga dheereeyo oo janno la geliyo, haddaad liimaan maqli jirtay, kaas waaye. Maxaa yeelay wax shar ah oo qofku uu ka badbaado dee naar baa ugu weyn, wax khayr ah oo qofku helana dee janna ugu fiican. Marka qofkii naar laga badbaadiyey, janno la geliyey, liibaan haddaad maqli jirtay qofkaasaa gaaray weeyaan. War ogaada, markii saa la sheegay maxaa la yidhi? Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ogaada markaa nolosha adduunkuna waa raaxo yaroo kade ah. Marka waa maxay? Maadaama lasoo sheegay qofka guul gaaray inuu yahay qofkii janno galay, naarna uu ka badbaaday, adduunyada iska ilaaliya weeye macnaheedu. Oo wixii aad naar kaga badbaadi lahayd, jannana aad ku geli lahayd, adduunka shaqayso oo iska ilaali waxaad naar ku geli lahayd si aakhiro u badbaado. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, waa raaxo yaroo kada aho dhaldhalaaloo qofku maaragtaaye dhalanteeda weeyaan, waxaan sii jirin wey. Marka iska ilaali nolosha adduunka ee iska gaabani, taa aakhire ee daa'imka ee Ilaahay uu ku sheegay faqad faaz, liibaan ay ku sheegay, yayan waa maxay? Yayan kaa khaldin waayo. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowt, dhimashada mid dhamanaysa weeye. Nabigu muxuu yidhi? Akthiruu haadimu ladaat almowt. War midka waa maxay macmacaanka gooya xuskiisa badiya waa dhimashada. Oo saa waxaa loo leeyahay dee inaad geerida xasuusan tahay oo inaad dhimanayso aad og tahay waa daafic qofka ku kaxaynaya inuu wanaaggii sameeyo, xumaanna ka jooga. Laakiin qofku hadduu hilmaansan yahay dhimashadii iyo aakhiro waxa ka dambeeyaba, waxa weeye dee adduunkiisu iska dabaalanaya. Laakiin xasuusta qofku geerida xasuusan yahay iyo dhimashada iyo aakhiro waxaan uu samaynayo, ma ujeedaa, isagoo hadduu xumaan faraha kula jira amaad ku dhimataa, waa ka joogsanaya. Maxaa yeelay qofku waa maxay? Aakhiro maxaa lagu soo bixinaya? Markuu dhimanaya wuxuu gacanta ku hayay. Qofku markuu dhimanayay wuxuu gacanta ku hayay aakhiro lagu soo bixinaya. Hadduu khayr ahaan khayr baa lagu soo bixinaya, hadduu shar ahaan shar lagu soo bixinaya. Marka xusuusta geerida la xasuustaa waa daaficaas weyn oo qofka wanaagga ku kaxaynaysa, xumaantiina ka joojinaysa. Marka kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna, waxaa laydin dhammaystiraya oo laydin siinaya, macnaa laydinku abaalinaya weeyaan, ujuurakum, ajarkiinna adduunka aad shaqaysateen, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda weeyaan. Faman zuxzixa, marka qofkii laga dheereeyo, cani naari, naarta laga dheereeyo, oo udkhila, la geliyo, aljannata, jannada, faqad faasa, kaas wuu liibaanay. Wama alxayaatu dunya, nolosha adduunkuna maysan ahanin, ilaa mataacu lquruuri, kadada markaa raaxadeedii oo yar mooyaane wax kale ma ahaanin. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka watuubu ilayk.